Markaad rabto inaad magaalada socoto, si badan baad u travel garayn kartaa Norway. Waxaa ka mid a socod, waxaa ka mid a baska inaad qaadato, tareenka iyo wax yar oo scooter la yidhaahdo. Scooterkan yar baynu qaadanaynaa hadday shaqayso. Let's try that.
Ride started.
Iminka scooterkan way fiicantahay, laakiin aad bay u qabootiniyo. Meel bilaa gloves lagu xidhan kara maaha meeshanu. I'm not happy, bro. I'm not happy, wallah. Gurigii baan ku jirnay 3 cisho, magaaladu way madhantay. It's so boring. I need to go out. So magaaladan soo eegaya waxaa ka jira. Bal eega niyo magaalada. Qof qura ma ku arkaysid. Nobody inside. Midh midh qof ordayaa jira, laakiin markaas gurigii waan ku caajisay. Markaas maanta waxaan sir iska soo bax. Weli magaalada wada xidhan tahay. Dad badan ma ku arkaysid, gaariyo badan ma ku arkaysid, dukaanada badankooda way xidhan yihiin. Laakiin waan ku waashay gurigii. Waxaan sir iska soo bax, wixii aad arkaysa arag, magaalada iska dhex tag. Markaas waan iska soo dalxiisaynaa inkastay magaaladu marantay. Okay, so waxaan imi imika meelihii lagu dalxiisayey. Waxaan ka arkaa halkaa bas magaalada meelaha dalxiiska ee caankaa kusoo wada tusaya. Waan soo weydiinaynaa intuu tigirku yahay iyo inuu maanta shaqaynayo. Uu ilaa maanta waa holiday, magaalada badankeeda way xidhantay. Markaas waa intaasaanu basku aanu dhaqaaqaynba. So let's go there and check it out, find out if it's open. Waa kan baskan ka hadlayay. Baskan magaaladaad ku tegaysaa meelaha caanka ah. Hello. Is the bus working today?
Yes, but not this one. This is a show bus.
Okay.
The next bus is coming here at 12:45.
So in about 20 minutes?
Yes, more or less.
Okay. And does it actually stop at the stops or does it just drive straight on?
No, It has to stop at each stop.
How many stops are there?
11. Because the 1 and the 12 are exactly the same.
Okay.
The next one is the Vigeland Park.
Okay.
This is unique in the world. You have around 200 sculptures. The most popular is the Angry Baby. Then you have the Iceland Museum, 10% off with our ticket. But you need to check the timetable. I think this museum.
Do you need to come off the bus or can you stay on it and just watch?
You can stay on the bus. The way that you do the tour is very personal. It's a personal choice, but remember that it's hop on and hop off.
How long does it take to come all the way around?
If you don't get off, 1 hour and 30 minutes.
Okay.
Stops. And if there are no people, just wait. If someone is going to get off, and if not, it continues.
Okay, fine. And how much is the 24-hour ticket?
475 Norwegian crowns. Adult, children.
Okay. For adults?
One ticket. One ticket, 475 Norwegian crown. One ticket, 475 Norwegian crown.
12:45.
Around 12:45.
Okay, thank you.
Can be here.
Okay, so waxay ku tiri basku waa kan. Baskan mid la raaca maaha, waa mid I think dadkuna ay ku tusaan wax. Waxay tiri wuxuu imanayaa in 20 mirar ka bacdi meelahaas. Anigu runtii ma rabo inaan baska ka dego, laakiin waxay ku yidhaahdeen waad ka degi kartaa baska, meeluhu ku tusiyo waad soo eegi kartaa. Oh my God, man, weli waa hurdaa hayso wallah. Baskan ayaan raacinaa, dushayn fadhiisanaynaa. And wuxuuna soo tusayaa meelooyinka lagu dalxiiso Norway, meelaha caanka ah ay dadka badankoodu tagaan, museumska iyo theaterkaynu soo eegaynaa, meelooyin badan. Haddaanad ka tegin, waxay yidhaahdeen waxa weeyaan 2 saacadood. Siduu ninkaas waxaan la yaabay kamarad gabadha uga qaadayo. Guys doing the most, I'm not gonna lie. Oh my days. Anyways, halkan waxa weeyaa National Theatre-ka baa la yidhaahdaa. Waa tiyaatarkii magaalada ugu weynaa. Norway waxay ku caan tahay cuntooyin gaar ah. Markaas halkan cunto yaroo lagu sameeyaan ka cunayaa. Cuntada Norway loogu yaqaano weeyaan. Waa cuntooyinka sidana. Badanka quraacda loo cunaa.
Markaas waxaan eegayaa inaan ka soo iibsan karo. Badanku waa roodhi iyo waxyaabo kale yaryaroo laysku dardaray. Kuwanba Ingiriiska way yaalaan, waxaan wax gooniya maaha, laakiin kuwana kuwa waddanka Norway loogu yaqaana yihiin. That looks really nice, man. Sorry, are these made here?
What?
Do you make them here?
Yeah.
Fresh?
Yeah.
Okay, no problem. Thank you. Do you have coffee?
Yeah.
Oh yes. You know I'm looking for coffee, man. Bilaa coffee niyo ma dhaqaaqi karo. Markaas waxay ku yidhahdeen halkan ka iibso. Coffeegii waa anigaa soo iibsaday. Runtii labadaa mashiin 10 qof bay shaqada ka dhameeyeen. Hi, can I get these, one of these?
Yeah, you can choose.
Oh, okay. Which one's good? Good one? This one is good? Yeah.
Cookie dough.
Oh yeah, that's nice. Thank you.
Thank you. Bye.
Bye. Meel lagu cuno ma jirto, laakiin dabadaad ka fadhiisanaysaa. Waa qaraadh. Qofka kaxeeya waan heli karaa oo meelaha geegeeya, laakiin runtii waxaa iska fiican inaad keligaa iska timaado. Alla, baskii uu tegaya niyo. Ah, no time to eat. Niyo, alla bisada. Bisad baa istiri cuntada qaado. Yo, get out of here, man. Waqti aan lagu cunteeya ma jiro. Baskii baa lagu boodaya, waan ka cararaynaa. Can't be eaten. Don't have no time to eat. Baskii baa yimi. 40. Waxaa lay siiyey dhagahan, headphoneskaasaa lay siiyey. Headphoneska waxa weeyaan halkaas inaad geliso. Wuxuu ka hadlayaa luuqadooyin badan, kuu sheegaya meeshaad marayso, taariikhdeeda iyo waxyaabaha kale. Qofba luuqadu ku hadlo ayuu dooranayaa. Let's try it. Saas baa loo xidhanayaa, waad dhegeysanaysaa. Uu dhaqaaqay. We're going to the next location. Ma maqlaysaan imika dhagahu iga sheegaya meeshan aanu marayno waxa ka jira. Anna cuntadii aan soo iibsadaan dhadhaminayaa. Waa macaan, laakiin dhadhanku waa roodhi lagu daray wax. Waan ku waasha wax Ingiriisi maba ka helayo, French iyo Spanish buu ka hadlaya. Meeshii ugu horreysay laga iibsada gaadhiga waxay ahayd halkan Norway, 1907 buu dhegta iga sheegay iyo waxya yaryar uu ka sheeg sheegayo guryahan. Runtii waxaanu ka hadlayo meelahan uu ii sheeg sheegayo iyo codku ma isqabtaanba. Wuxuu ka hadlaya waxaan soo dhaafnay iyo waxaanu sii dhaafnay iyo waxaananu gaadhin. Gaadhigaa lagu shaqaynayaa.
Ah, okay, they came straight.
So I just go 45 minutes and then I come back here. Okay, thank you. Istaankii ugu horreeyey ayaynu kaga degaynaa baskan. Waxaynu soo eegaynaa meeshan ay yidhaahdeen waa meel waa beer. Hadda waxaanu nimi meel la yidhaahdo Vigeland Sculpture Park. I don't know how to say it. I don't know how to say it. Hadda wuxuu basku ina keenay meel la yidhaahdo Vigeland Sculpture Park. Waxa weeyaan bay la tahay meel beerta ugu weyn adduunka, the park with the most sculptures. Waxaa jira in ka badan 200 oo sanan ama 200 oo sculptures. Markaa sculptures badan baa jira oo artist uu sameeyey Norwegiani. Beertanaa la wada dhigay sanamada ama sculptureska. Can somebody tell me down below how to say sculpture in Somali, please? So waan soo yaro soconaynaa, waan soo yaro eeg eegaynaa. Laakiin niyo waxaan la yaabay meesha dadka badankooda waxay xidhan yihiin wax madow, and it just looks so depressing, man. Look at this, dadkan. Anigunbaa wax kalara xidhan. When you come out wearing a green jacket, you just kind of stand out. Dadka aday kusoo wada eegayaan markaad kalar xidhantahay and aanay dadka kala xidhnayn. Waxaan yarna islaamuhu iyo odayaashu way ku socsocdaan. Haddii.
Kale dee barafkaasaa lagu siibanayaa. Waxaan doonayaa in arka, laakiin waxaan beerta dhan usoo galnay waa kuwan. Artistku wuxuu sameeyey waxaan oo dhan, nin artist Norwegian ah oo aad u caana ayaa wada sameeyey. This is all the artwork that he's done. Artistkusun waxay la tahay inuu ka helay dadka qaaqaawan.
Hey, y'all, come look at this.
I don't know, qof kasta oo qaawan yuu sawiray runtii, laakiin beertaa ka qurux badan waxaan oo dhan. Imika halkaas ayay dadkii ku wada socdaan beerta iyo the sculptures halkaasay ku dhammaanayaan ayay la tahay. Let me know, sculptureska waxaa ka qurux badan beerta. Way fiicnaan lahayd hadday ku qori lahaayeen sculptureskanu what they are about. Like, I can't see anywhere. I'm going to be so tired after this. Look how many jaranjarooyin la korayo. But look, tana waa mid all the way up there. Jaranjaradaasuna waa mid waxaa la korayaa bay la tahay 10 jaranjarooyin. Waxaana sculptures la yidhaahdaa. Sculptureska ninkaasna wuxuu ka shaqeeyey noloshiisa ilaa intuu dhimanayey ama noloshiisa badankeeda. Markaad halkan summerka timaado, waa meel qurux badan oo lagu nasto oo beer aad iyo aad u qurux badan bay noqonaysaa. Geedadkaas waxaa ka soo wada baxaya caleemahoodii, geedadkaasu akhtar bay wada noqonayaan. Markaas meel aad u qurux badan weeyaan. Laakiin iminka kolleyba baraf baa ka buuxa, cadceedna ma soo jeedo, habeen bay u eegtay. Waxaana wax laga baqa maana ahayn. Imika halkaasaa loo sii socon karaa, laakiin anigu I'm not bothered, to be honest. I'm not going all the way there. I've seen enough sculptures for the day. Beertu way la qurux badantay, laakiin maan ka helin. Weligaba sanamada maan jeclayn anigu, laakiin runtii waxaan saa uga helay maaha, laakiin dad badan baa yimaada meeshan. Waa meel aad u caana Norway. Iminka baskan istaankii aynu ka bilownay intuu ku noqonayay, wuxuu igu yidhi darawalku waa saacad meelaha saacadi badh. Wuxuuna geegeynayaa meelo kaloo hadhay. Waxaa hadhay shan meelood oo kale. Norway waddan aad iyo aad u qurux badan because magaalada dhexdeeda meelooyin badan oo beero u eg baa jira. Waa meel noloshu ay aad u qaali tahay. Waxaa la yidhi wadooyinka adduunka ugu qaalisanaa Norway waxa weeyaan waxay ka mid ahayd waddanka koowaad. Marka waa nolol qaaliya, laakiin dadku lacag qaaliya qaataan. Markaas it balances itself out.